Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantiin dhammaanba dadka wada naga daawanayo, meel kastaad naga daawanaysaan iyo si kastaad noo daawanaysaan iyo weliba xilli kastaad noo daawanaysaanba. Halkan hoose waxaa idinka muuqda laba sawir. Labadan sawir waa laba siyaasi oo saameyn weyn ku leh Somaliland iyo guud ahaanba dalkani Somaliland. Si gaara waxa ay saameyn ugu leeyihiin gobolka Saaxil oo ay kasoo wada jeedaan. Waa Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo dhowaan uu madaxweynaha Somaliland u magacaabay gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera, islamarkaana ah gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Labada siyaasi dabcan dad badan waxay tilmaamaan oo ay sheegaan in xurgufi ay ka dhaxayso iyo sidoo kale isjiidjiid siyaasadeed. Ha yeeshee madashan ay hadda wada joogaan sidii ka muuqata waa ay wada faraxsan yihiin, islamarkaana waa ay wada qoslayaan. Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax hore waxa uu soo ahaa gudoomiyihii gobolkani Saaxil. Markii la doortay Cabdishakuur ee loo doortay golaha deegaanka, gudoomiyihii markaa xukumayay gobolkani waxa uu ahaa Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax. Kadibna gobollo badan oo kale ayuu kasoo noqday. Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciddi muddo dheer ayaa uu haatan hayaa gudoomiyaha golaha deegaanka iyo sidoo kale duqnimada magaalada Berbera, islamarkaana horumar weyn oo ballaaran ayaa uu ka sameeyey magaalada Berbera, siday dad badani qabaan, islamarkaana aad dhihinaba ku arki kartaan. Labadan siyaasi ayaa la sheegay inay si ba'an isugu micilisanayaan, islamarkaana is hayaan, iyadoo danaha ka dhexeeya aanay ahayn dana siyaasadeed iyo sidoo kale dana ay caam ahaan ay dadka ugu adeegayaan ay yihiin danahooda shakhsiga ah oo ay isku haystaan, sida la sheegay meelo badan oo ka mid a magaalada Berbera. Labadan mas-uul ayaa waxaa la sheegay in xurguftani ay muddaba dhex taalay. Waa Rashiid Baaraca, telefishinka caalamiga ee Baaraca TV, Berbera.